فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Insha Allahu tacaala, Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayna inuu tawfiiqdii wanaagana waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxay khayr iyo wanaag inuu Ilahay dhammaanna wada waafajiyo. Su-aalaha iyo waxyaabaha lamidka ah ama talada qofka u baahan intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu jecel yahay sababtuna ay tahay carabkeena ku sugo, taas markaa Ilahay ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeena wuu noo yahay. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Walaasha koowaad sheekhu su-aasha soo dirsatay waxay tahay, sheekh waxay weydiisaa xijaabka oo jirka muujinaya, sida xijaabada hadda soo baxay oo gacmaha leh, ma xiran karaa bay leedahay. Sheekh Alfaadil, tafadal.
Bismi illahi raxmaan. Xijaabka jirka muujinaya lama xiran karo, xijaab xataa lama dhihi karo, waa inuusan jirka muujinaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala xijaab muxuu uga dhigay? Waa in qofku ay ku xijaabnaato. Ama hadduu ku dhegan yahay naasaheedi bannaanku imaanayaan, garbaheedii uu ku dhegan yahay, waxyaabo fara badan oo noocaasay imaanayaan. Marka waxaa inta badan la tilmaamaa inuusan kaa xijaab ahayn. Marka gabdhaha muslimaadka waxaa aad loogu guubaabinaya waxay tahay inay xijaabka rasmiga ku dadaalaan, shuruudaha xijaabku leeyahay inay qaataan oo ay sameeyaan. Intaadan wax falinba oo aadan samaynin, maxaa waay shuruudda loo dejiyey xijaabka? Waa la toshaa, ha la toshaa maanta taala heblaaya tolotee tolo, tii dhinac ka jeexda dhinaca laga jeexaya, tii xabadka furta oo waxyaabo u samaysa waa loo samaynayaa. Saas yuusan noqonin. Aaway sideedii shardi ee islaamka u dejiyey xijaabka? Waa kana fiiri, waa inuusan kugu dheganaan, waa inuu waasic noqda, waa inuusan khafiif noqonin, waa inuusan jirka ka sawirmin, waa inuu dhar oo shuhra uusan noqonin, sida ragga dharkooda kale inuusan noqon. Shuruudaha dhan baa loo fiiriyaa. Markaad u hesho markaasuu xijaab yahay. Waxyaabaha kale dadka hawadooda ay ka keeneen in badan iska ilaaliya takhliidka insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Walaal ku xiga wuxuu leeyahay, sheekh waxaan dhigtaa iskool. Su-aalihii hore waxay weydiin jireen sheekh meelahaas ma ka shaqayn karaa? Walaashan mise walaalkan wuxuu leeyahay, sheekh waxaan dhigtaa iskool oo cunto xalaal iyo xaaraanba labaduba waa lagu cunaa, weelashana isku meel ayaa lagu dhaqaa. Sheekh marka wuxuu leeyahay cuntadaas anigana cuntada xalaasha weelashaas ma ku cuni karaa, meesha ma la cunteen karaa uu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran.
Weelasha dadka ay leeyihiin aan islaamka in wax ma lagu cuni karaa? Jawaabta intaysaa noqoto ilaa waxaan qofka waxa xaaraamta ah ma cunaayo insha Allahu tacaala saan la socono. Laakiin weelka ka warrama. Weelasha waxaa la tilmaamaa, xadiiskuna uu tilmaamay, haddii weel kale la heli karo inuu qofku weelka kale isticmaalo, haddii uusan heli karinna inuu iska dhaqo oo loo dhaqo kabacdina uu ku cuno. Xaaladda noocaasi dhib kuma sugna. Amaa waxa la cunaayo waa inay wax xalaala noqdaan. Waxa aan la cunaayo iskuma haysan inay xalaal tahay, laakiin weelasha isticmaalkooda ka waran. Weelasha isticmaalkooda haddii khansiir iyo waxyaabo kale iyo waayo nebigu markuu dhahay haddaad heshaan keyrkoodna iska daayo ha ku cunina, haddaad weysaanna iska dhaqa oo ku cuna. Waayo waxay isticmaalaan khamrada iyo khansiirka, si waxaas looga nadiifiyo unbaa loola jeedaa. Meeshu hadday tahay meel xalaalkii lagu cunayo khansiir iyo waxyaaba noocaas uusan jirin, asal baa qofka waxay uu wax ku cuno la dhaqaayay. Taasoo kale wax saas markaa uma sii baahna insha Allahu tacaala. Marka xaaladaasaa loo baahan yahay keliya inaad markaa samaysa Ilaahay idinkii insha Allah. Wabilaahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Sheekh walaalka ku xiga masalaasha ku xigta waxay leedahay, asalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sheekhuna waan ku salaamay. Sheekh waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso su-aal. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay salaada. Sheekh anigoo weyse qabo ayaa waxaa i taabtay bay leedahay macalinka iskoolka ka dhigo asigoo xiisada lagu jiro inuu i arkeen baa u qaatay oo salaadii baan iska tukaday. Marka sheekhuna weysadii miyay iga jabtay oo Allaha ku dhowr bay leedahay. Marka xiisada dhexdeeda miyay ku tukanaysa ma aqaan. Marka waxay leedahay xiisada anoo ku jiro ba macalinka i taabtay, marka weysada ma iga jabtay leedahay.
Fadal sheekhuna.
Bismillahi raxmaan. Taabashada marka hore waa mamnuuc. Iska dhaaf macallin gaala, macallin muslim inuu ku taabto laguma ogola. Xaaladda laa maxaala. Marka qofku waa inuu marka hore uusan isbarin taabasho rag uu taabto. Gabadha muslimadda ah ee waa in ay ogaato in waxaan ay mamnuuc yihiin. Macnaha taabashada kuma xirna weysaa jabtii, weyse ma jebin, sideedii qalad iyo mamnuuc u tahay. Marka waa intaas naga dhaadhacsanaataa wax loo baahan yahay. Waa muhiim oo waa in la rabaa xaaladda in la ogaado. Wixii kama ku dhaca in badan baana loo cafiyaa, wixii lama filaan ku yimaada in badan bay diintu noo dhaaftaa. Laakiin waxaan farka ciyaarka iyo taabashada mar kasta loogu talagalay iyo qofka inuu qofka kala taabta iyo arrimooyinka in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Taasaa marka islaamka uu jidaynayaa, wuxuuna diidayaa waxyaabahan mar kasta iska dhacaya kuna dhacaya si markaa qaldan xaaladda noocaasoo macnaha si kama oo camdi ah ayaan markaa ula jeedaa. Marka qofka saasoo kale hadday tahay inuu iska weys qaato aad bay u fiican tahay. Amaa wixii lama filaan ku dhaca diinta islaamku way noo cafisay insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, walaashan ku xigta waxay leedahay, sheekh, su-aasha ii weydiiyey. Sheekh, haddii aan guursan oo aan iska joogo ma dembi baa mise waa caadi bay leedahay? Baaraka allahu fiik, fadal.
Haddaadan guursanin dembi ma aha, waa iska caadi. Laakiin hal shardi, inaad ragga fiirfiirinin oo haddii su-aasha qofka soo jeediyay ay gabar tahay, inaan hasaaba beena la gelin. Ilaah nooma kasay waxyaabaha qaarkood inaadan samaynin. Qof dhowrsan oo cafiifad ah oo mudan oo macnaha guurkii ay iska daysay ka run sheegtay in la noqdo. Hadduu wiil yahayna daydayga iyo inuu qofku cafiif ka noqdo. Xaaladda noocaas hadduu saa ilaahay ula tago wax badan baa hagaagaya, loona qabsan maayo maxaad u guursan weysay. Laakiin mana guursanayo, guur ma rabo. Kii yimaadana afkaan la gela, tii timaadana waa tayda, taa waa wax la diidaayo. Guurku marna waajib buu noqdaa, marna sunnuu noqdaa. Qofku haddii shahwo ku kacdo uu iscelin waayo oo dhowrsanaan waayo oo mid allaala miduu arkaba tiisi ay tahay, xilligaa hadduu qofku gaaro fitan buu ku jiraa. Waa inuu guursadaa una degdegaa guurka. Xaaladda waa kaa. Qofku sida hadda aan soo tilmaannay ahna waa isaga sunno, oo macnaha inuu iska guursado aad bay u fiican tahay. Sababtu waxay tahay sunnooyinka nebiga waa saddex, waa dhowr waxyaabood. Waa sunnooyinka nebiyada, guurkaa ka mid ahaa, cadaygaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa waxyaabo fara badan ayaa markaa la tilmaamay. Marka qofka muslimka ah waxay ku xiran tahay cifadiisii dhowrsanaantiisa, waxay ku xiran tahay suu asaga isku dhowro. Waxaan shahawaad baa jira, guur waan ka go'ayaa, waa iska dhaafayaa. Nin saxaabi baa yidhi, rasuulku mayuu dhahay, qofkii sunnadayda ka leexda ani iga mid ma aha. Waa nin saxaabi ah. Annaga xaggay ku jirnaa marka fitantu badatay, iskuul baad gabdho la dhigataan, goonooyin oo cajaraha iyo jilbaha ku eg bay sitaan, waxay wataan waxyaabo oo mtaqaanaa haddii la fiiriyo si kale ay yihiin, see ku dhowrsanaanaysaa? Xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam waxyii soo degaayey, diini soo degaysay, wax kastana laku soo dejinayey, raggii joogay rasuulku dhaaf uu ku yidhi, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ka iga mid ma aha. Qof allaala qofka sunnadayda ka leexda ani iga mid ma ahan buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Rasuulka saasuu tilmaamay sal alla alayh wasalam. Marka bacdamaa arrintu saas ay tahay ayaa waxaa loo baahan yahay mar walba guurka in lagu degdego. Guurna waa iska dhaafaa sidii gabdhihii soorooyinkaoo kale, halkaana waxaan doonaan ku qasayaa, maya, waa kugu waajib marka inaad guursato, waan lagu qabsanaa. Laakiin saan hadda sheegnay haddaa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku cifiyey, ku dhowray, ku ilaaliyey, ninka meesha maraya dhagax isku mid ay ku yihiin, gabadha meesha maraysa iyo derbiga isku mid ay isugu kaa yihiin, xaalku markuu meeshaa maro ama meeshaa markii uu gaaro Marka waxawaaye lagu qabsan maayo insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Mufaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, walaasha u xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, waxaad ii weydiisaa sheekha, gabadha muslimadda ah ma u bannaan tahay inay gaabiso tinteeda iyo inay cidiyaha la marsado rinji? Baaraka Allahu fiik.
Gabdhaha quruxdooda iyo ziinadooda iyo raaxadooda inta dhanba timahay ku jiraan baa la yidhaahdaa, inta ugu badan. Meelo kalena waa iska jirjiraan, hadda carabka aan marsiin karin. Ayadoo xaaladdu saas ay tahay, xilli bay u bannaan tahay inay gaabisay, weliba waajib ku tahay. Waa xilligee? Waa markay xajinayso amay cumraysanayso. Waa marka ay xajinayso ama ay gaabinayso, ay cumraysanayso. Ilaah subxaana wa tacaala xilligaa wuxuu u baneeyey inay gaabiyaan, laakiin xirasha waa mamnuuc, lama ogola. Laysa cala annisaa, dumarka korkooda xiirasho ma aha, way gaabinayaan unbuu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Xilliga aysan ahayn waa ka mamnuuc timooda inay gaabiyaan, bizaad marka ay nin qabto. Haddii wax sabab ah keena, ninkeeda waa inay fasax ka qaadataa. Midaan fasaxa midaan ninka lahayn, haddii wax sabab ay keena ay jiraan waa gooni, haddaysan jirinna waa mamnuuc. Marka dumarku xilligay xajinayaan amay cumraysanayaan timahooda way gaabinayaan, xilliyada kale waa maya. Naagtii nin qabtay ninkeeda fasax, ilaa xaq asaguu ku leeyahay, waa jirkeeda, timaheeda ka mid ah, waa maxal raaxo. Bacdamay xaaladdu saa tahay, asagay markaa fasax ka qaadanaysaa Ilaahay idinkii. Laakiin cilad la'aan waa ka mamnuuc dumarka inay gaabiyaan timahooda insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Mufaadil. Su-aasha ku xigta walaasha waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaa iga soo dilmay bay tiri cunug 2 bil ah, dhakhtarkana kiniini ayuu i siiyey. Kiniinigii kadib 10 beri bay ka wadaa, 10 beri ayaa dhiiggii iga socda, haddana 3 maalin kadib uu igu soo laabtay, hadda 15 beri ayuu iga socdaa, salaad ma la iga rabaa bay leedahay. Jazaaka Allah kheer. Aadidda adiga iyo sheekha Allah idin barakey bay leedahay. Haddaa kusoo celiyo, waxay leedahay: sheekh, waxaa iga soo dilmay cunug 2 bil ah, dhakhtarkiina kiniini ayuu isiiyey, kiniinigii kadib 10 beri dhiiggii iga socda weli, haddana 3 maalin kadib uu igu soo laabtay, 15 beri ayuu iga socdaa, ee salaad ma la iga rabaa bay leedahay. Fadal sheekhuna.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kiniiniga lagu siiyey dhiigga ku yimid hadduusan dhiig caadaa ahayn, dhib male, waa ku tukanaysaa. Inta badan waxaa fuqahada agtarkooda ay tilmaamayaan gabadha dilanka ah ee ilmo ka soo dilmaan, haddiiba xilligii ruuxda aysan gaarin ama wiil iyo gabar wixii loo kala sooci lahaa aan loo kala soocin, matalan haddii bil ama 2 bil, xataa 3 bilood, 2 bil iyo bar iyo meelaha ay gaarsiisan yihiin, maba looga tagaba salaada. Ilaa nifaas maba ahan baale, maxaa dhashay adi? Dhiig baa dhashay. Xaaladdu hadday saa tahay, waxaa la yidhaahdaa way tukanaysaa oo dhib maba ku sugnaba, oo gabadha noocaasa waa laga rabaa inay salaadaha cibaadaadka la timaado insha Allahu tacaala. Haddii waxa ay soo baxay ay biyo yihiin ama dhiig ay yihiin ama xinjir ay yihiin, wax bini aadam oo ishaysta oo la dhihi kara waxa waaye xaaladooduna aysan markaas soo bixin. Taas markay dhacda dhicis iyo waxyaabo noocaas iyo nifaas iyo la yidhaahdaa. Amaa haddii dhiig gabadhu ay dhasho ay ka soo baxaan, waxba markaa ma aha, waa la wadayaa, salaadana waa tukanaysaa. Marka haddii kaniin lagu siiyey, dhiiggaasna dhiiggii keliya ee uu yahay oo ay kaa soo halaabeen, waa loo tukanayaa, tahaaraad la imaanaysaa, wasqaadaad la imaanaysaa, salaad kasta waysqaadanaysaa. Xaalku saasuu markaa noqonaya insha Allahu tacaala. Marka dhib kuma sugna, ku tuko. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna Faadil, Alla subxaana watacaala ku barakeeyo. Waxaan weli ku jirnaa su-aalihii iyo talooyinkii uu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise nooga jawaabay insha Allah. Walaalihii su-aalo ama talooyin qaba insha Allah waa iisoo dirsan kartaan. Sheekhuna Faadil, walaasha ku xigta waxay leedahay: sheekh, salaada haddaan ku tukado fadhi, yacni salaad haddaan fadhi ku tukado, ma ii jirtaa? Salaada farad ha salaada fardiga ah haddaan fadhi ku tukado ma ii jirtaa bay leedahay walaasha insha Allah. Fadal.
Sabab la'aan salaada waajibka ah fadhi ma lagu tukan karo. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Arkaanta salaadda waxaa ka mid a inuu qofku istaago hadduu kari karo. Hadduu qofku awoodi karin waa mawduuc kale, way u jirtaa salaadiisa, ama fadhi ha ka tukado ama jiif ha ka tukado, suu markaa kari karo. Waa salaada waajibka ah. Salaada waajibka waa qasab inay istaagto maca alqudra, awood hadday jirto. Haddaa xanuunsan tahay, hooyo uur leh aad tahay, aada awoodi karin, xanuun jiro, dhabar xanuun jiro, fadhi waa ku tukan kartaa. Amaa ma ku jiri intaa ciladna ma i hayso, waa fadhiisana, lagaa yeeli maayo, lagaana aqbali maayo. Amaa salaada sunnada ah mashaakil kuma sugna. Salaada sunnada haddaa fadhi ku bilaabato ama adigoo iska fadhiya intaad bilowdo cabbaar markay qiraa'adu dhammaan rabta aad istaagto, ama istaag aad ku bilaabato haddana xoogaad iska fadhiisato, ayadu dhibaato kuma sugna insha allahu tacaala. Balse waajibka maya, fadhi ma jiro hadduu qofku awood u leeyahay inuu istaago. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhun faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Anigii su'aalaha iyo talooyinka hayo waxaa ugu dambeysa midaan insha Allah sheekhun faadil, markaa midaan dhamaysin insha Allah noo soo duceey, Allah subxana watacaala ku barakeeyo. Sheekh, walaalkan mise walaasha ugu dambeysa waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, waxa waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Kadib walaal, salaatuleylka rakcada witirka ah saddex rakco miyaad la tukanayaa mise hal rakco? Tan kale, haddii ay saddex tahay miyaa sida salaada maqribka oo kale ayaa loo tukan karaa? Macnaha ma la isku xiri karaa saddexda iyo halka ataxiyaadkaba? Baaraka allahu fiik sheekh mufaadil, falyatafadal mashkuuran.
Salaada witriga inaad sheegaysaan filaya insha allahu tacaala maaha. Salaada witriga ah qofka markuu tukanayo ee saddex rakacadood waa isku xiri karaa dhammaan, hal atixiyaada u sameynaa. Marka wuxuu u tukan karaa laba rakacadood oo atixiyaad la sameeyo, kadibna hal rakac in lagu daro, saa waa loo tukan karaa. Waxaa mamnuuca hal qab oo ah sida maqribka oo kale, inuu qofku saddex rakaco witri rabo inuu tukado, laba rakacaduu tukado, wuu atixiyaaday, wuu istaagay, haddana asoon salaamo noqsanin, qalad waay taa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa labo inuu tugto, halna gooni, ama saddexda inuu isku xiriiriyo, hal atixiyaadna uu u sameeyo. Wuxuu samayn karaa qofka shan rakcadood hadduu rabo oo witri ah, shanta wuxuu xiriiri karaa, hal atixiyaadna waa u samaynaa. Marka saasaa loo tukan karaa oo waa la xiriirin karaa. Nacam, insha allah. Ama sida maqhribka markaa mamnuuc waaye in markaa loo tukada salaada witriga. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekh mufaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Allah mustacaan. Sheekh, walaashan waxay leedahay: sheekh, waxaan rabaa inaan iga jaahil bixiso su'aal ku saabsan xaydka. Sheekh, 4 maalin anigoo Allah mustacaan anigoo daahir ahayn ayaa maalintii shanaad waan waayey bay leedahay, waana iska tukaday salaada maqrib. Bacda almaqrib haddana waxaan isku arkay bay leedahay xaydkii. Sheekh, salaadaas miyay ii jirtaa bay leedahay. Baaraka allahu fiik haddaa fahamtay sheekh mufaadil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad xun qofki inuu iska degdego, waxyar intuu hakado iyo haddana soo noqon karaa. Waxaa la rabaa marka in la isticmaalo hubsiin wax la yidhaahdo. Gabdhaha saxaabiyaadka dhiigga ka yimaada intay suuf ku soo tiraan oo ay baaf ku soo ridaan yaa Caaisha u soo diri jireen, fiinus baa la qaadan jiray, ilan halkaan ma jirin. Caaisha waxay dhihi jirtay ha degdegina ilaa xoorta cad idinka timaado, suga, ilan astaan baa jirta tilmaamaysa inuu dhiiggu go'ay. Maxalka dhiigga ka imaanayo qallayl noqda waa calaamad tilmaamaysa inuu dhiiggii go'ay. Xataa inay daakhilka fiirisa gabadha waa lagama maarmaan. Midda labaadna xumbo baa jirta ama xoor cadoo ka yimaada maxalka dhiig ka soo baxaayey. Labada astaan hadday gabadhu aragto dhiiggu wuu go'ay. Ayadoo saa u aragtay calaamadda, hadday qubaysato, haddii wax soo laabtaan dhiig madowna uusan ahayn oo carun carun iyo kudro iyo sufro uu yahay, dhib kuma sugna, waa iska dhaqaysaa, wayna tukanaysaa. Waay gabadhii saxaabiyadda waxay tidhi dhiigga sufraha ah, jaalajaalaha, iyo midka carunka ah iyo midka biyaha wasaqdaad u malayso Haddii Daahir aan noqono oo dhiiggu naga go'o kabacdi hadday noo yimaadaan waxba kuma tirin jirin, macnaa waa tukan jirnay ula jeedaa. Marka yaan la degdegin, marka ugu horaysa hubsiima la imow. Haddii aad hubisay oo aad xaqiijisay inuu dhiiggii go'ay, aad qubaysatay, kabacdi wixii gadaal ka yimaado carun ah ama dhiig yaroo biyobiyo ah, mashaakil male, waad ku tukanaysaa keliya, qubays kalena ku soo celin maysid, waa istajoonaysaa keliya. Saasaa marka dumarka looga baahanya insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Sheekh, walaalkan wuxuu leeyahay su-aasha ii weydiiyey sheekh, waxaan weydiinayaa sheekha, haddii aan cunto xalaal aan ahayn aan cuno anigoo aan ogeyn, maxaa dhacaya? Yacni dib baan ka ogaaday cuntadaan cunay inay xalaal ahayn, aqoonna uma lahayn meesha, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Baaraka Allahu fiik.
Cunto xaaraana qofkii cuna oo aan ogeyn, waxaanan ogeyn Ilaahay wuu noo dhaafay horta subxaana wa tacaala. Ee Abubakar xilligiisiina ama wakhtigii horeba nin u shaqayn jiraa cunto xaaraana u keenay, Abubakar wuu iska cunay. Markuu cunay kadib baa loo sheegay, marka wuu iska gaaray, macnaa wuu soo matajiyey oo wixii calooshiisa galay bannaankuu keenay. Marka xilli laga gaari kara hadday tahay inaad saas yeesho way fiicantaha, waa min baabi warci, xalaal miradnimaa la yidhaahdaa. Qofka xalaal miradnimadana waxay gaarsiisaa darajo sare. Haddii xilli badan ay ka soo wareegatayna istikfaar iyo towbo intaasaa qofka laga rabaa insha allahu tacaala. Badanaaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala saamixitaankiisu badan yahay, bacdamaa qofkan uusan dembi ogaal u lahaynna Ilaah subxaana wa tacaala waxaasoo dhan inuu noo dhaafay insha allahu tacaala. Laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi, Ilahay idiin qaban maayo buu dhahay Ilaahay wixii qata idinkaga dhaca insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ku barakeeyey. Sheekh, waxay leedahay walaashan walaalkan wuxuu leeyahay sheekh, waxaan qabaa hal su-aal. Wuxuu leeyahay salaada cishaha haddaan tukado oon sunno iyo witirka aan tukado, habeen barkii salaatuleyl ma tukan karaa haddana haddaan soo kaco? Baaraka Allahu fiik.
Hal marku celiba akhi intaadan bixin insha allah.
Cafwan sheekhuna alfaadil, walaalkan mise walaasha waxay leedahay sheekh, hal su-aal baa qabaa. Su-aasha waa salaada cishaha haddaan tukado oo aan sunno iyo witirka aan tukado, markaan cishaha tukado sunnada iyo witirka markaan tukado, habeen barkii haddaan soo kaco salaatuleyl ma tukan karaa bay leedahay haddana. Fadal sheekhuna.
Dhib male, waa tukan karaa qofka, laakiin marka ugu horeysa waxaa fiican qofka haddii uu rabo inuu hadhow tukado inuu dib isaga dhigo, inuu dib isaga ka qabo, inuu gadaal ka soo kaco haddana, xataa intuu sunnooyin qayb ka mida tukada haddana seexdo, kadibna soo kaco kuwo kale uu ku sii darsado, haddana uu witriga gadaal u dhigto, aaday u fiican tahay. Laakiin waxaad istiri wax kale uma soo kacaysid, waa tukatay cishihii, sunnadii waa tukatay, witri waa tukatay, waa seexatay, wakhti dambaa soo kacday, hurda kuma hayso, waa iska tukan karaa qofka noocaas oo kale ah. Dhowr arrin baa loo baahanya bay fuqahada qaar tilmaamaya. Qaar waxay leeyihiin witrigii hore oo hal rakac intuu keligii tukado oo uga dhigo mataqaanaa shafci taa horay oo uu dibna ha tukado haddana witri kale ha sameeyo. Qaar saasay markaa leeyihiin. Say noqotaba waa la tukan karaa, dhibaatana markaa kuma sugna. Laakiin marka ugu horeysaa waxaa la rabaa ixtiyaad in markaa la sameeyo insha allahu tacaala, aadna looga fiirsado, saasaa marka muhiim insha allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Waxaan filayaa su-aashan hadaatan ku weydiiyey, laakiin walaalkii haddana waa igu soo celiyey, mindhaa si fiican ma u fahmin. Sheekh wuxuu leeyahay su-aasha su-aal baahan, 3 bil uur ayay lahayd, kabacdi waa laga soo xaaqay uu yidhi, salaad miyaa laga rabaa oo dhalin miyay u xisaabtanaysaa inay dhashay miyay xisaabsanaysaa gabadha haddii 3 bil camal ee xanuunsatay oo carruurtii laga soo xaaqay? Marka ma tukanaysaa ayuu yidhi, oo dhalin inay dhashay miyay xisaabsanaysaa oo ma sugaysaa ciddo mase way tukanaysaa buu leeyahay. Fadal sheekhuna.
Saan haddaa tilmaan, waxay ku xiran tahay heerka wax lasoo xaaqay ay yihiin ama waxa soo baxayba. Haddii wax insaan ah la kala ogaan karo, ma wiilbaa mase waa gabar, xaaladdu ay noqoto, markaa way sugaysaa intay nifaas ka baxdo. Haddiise waxba aysan ahayn wax la xaaqay, weliba 3 bilood, waxaan filayaa 40 maalmood waa biyo, 40 maalmood kalena waa xinjir, waa 80 maalmood soo maaha? 40-ka kalena waa cad hilib ah, waa 120 maalmood. 120 maalmood hadduu canugu meesha ku jiro, ruux baa lagu afuufaa. Macnaha ruux baa markaa lagu afuufaa oo wuxuu u kala qaybsan yahay malabbaa mase waa dhadig buu leeyahay malaga, maxaa risqigiisa ah, maxaa ajashiisa ah. Haddii intaa uu gaarsiisanya 120-ka maalmood oo astaan bani aadamna uu leeyahay, waa dhicisoo, waa ilmo, waana nifaas dhiigga yimaada haddii lasoo xaaqo iyo hadduu caadi u soo baxaba. Wixii laakiin intaa ka yarsan haddaa soo tilmaannay, dhib kuma sugna insha allahu tacaala, waxna ma tirsanayso say fuqahadu markaa u badan yihiin. Way iska dahaaro qaadanaysaa, wayna la imaanaysaa cibaadaadka kale insha allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Mufaadil, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. 120 beri waa 3 bilood saan u malaynaa insha Allah, 3 bilood waaye insha Allah. Sheekh Mufaadil, su-aashan baa ugu dambeysa insha Allah. Allah subxaana wa tacaala waqtigaadna siisay ha ku barakeeyo, Sheekh Mufaadil. Su-aashan markaad dhamaysan insha Allah dhammaanteen noo soo duceey insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Sheekh, walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum walaal, adiga iyo sheekhaba. Su-aasha aan qabo waxa waaye, haddii hooyada ilmo lagu qalo oo saddex cunug camal lagu qalo, ma iska joojin kartaa ilmo oo dhan ayadoo ka cabsanayso in dhib uga yimaado qalimadaas badan? Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Sheekh Mufaadil.
Mar walba waxay ku xihan tahay dhakhtarka iyo siduu markaa ula taliyo. Haddii uu yidhaahdo khatar waa intaa wixii ka badan, wax dhibaataa kuma sugna inay iska joojiso. Haddiise uu dhaho intaa muddo ah waa loo kala dhexaysiin karaana, way u kala dhexaysiin kartaa oo isticmaali kartaa wax allaale wixii uurka ka hortegi karaa. Haddii laakiin la yidhaahdo dhib kuma sugna, way qaadi kartaa, wayna ku dhali kartaa. Ilan qaar waxaa jira hadda 8 ilmo ku dhalay qaliin, qaar waxaa la helayaa 10 ku dhalay, qaar 5 ku dhalay, qaar waxyaabo kale ku dhalay. Marka xaaladaasoo dhan marka way jirtaa insha allahu tacaala. Amaa mar kasta waxay ku xiran tahay dhakhtar aamin ah oo aan islaamka inay bataan aan ka hortegaya aan ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, amase gaal ha ahaado aamin laga qabo. Haddii marka uu talo noocaasa bixiyo, dhib mu ku sugna insha allahu tacaala. Gabadha way isticmaali kartaa wax allaal waxay markaa uga hortegayso si naftaada markaa nafteeda loo badbaadiyo. Ama haddaysan jirin oo fatro loo tilmaamo, fatradaa bisay ku eg tahay inay iska wax isticmaasho. Haddii fatradaa la gaara oo ay dhammaatana, inay caadi diyaar u noqotaysan waxba isticmaalin. Ilaahina subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag siiye insha allah. Ubadka ay dhalaysa iyo ummadda ay badinaysa sababteedana Ilaahay caafimaad ku siiyo, wax dhib ahna aysan ku gaarin ayaa markaas suuragal ah. Laakiin maanta gabdhaha qaar baa waxay dhalmada isaga joojiyaanay gadaal isaga dhigaan, waxay tahay waxaa noqonaa qof kala daadaadatay soo maha, siduusan oo ma taqaannaa mashaakil iyo furiin iyo wax noocaasiyo naceeb odayga xaggiisa uusan u imaanin. Qaara xaaladaa u isticmaala, qaara waxay isticmaalayaan maxaa la siinaa, qaara shaqo darteed u isticmaala oo arrintaa u joojiya. Marka intaasoo dhan haddaysan jirin oo laakiin wax sharci ah uu yahay, dhib markaa kuma sugna insha allahu tacaala. Weliba hal dhakhtar keliya maa, ilaa 2 ilaa 3 ilaa 4 in la wada fiiriyo markaa loo wada tago Taasay markaa ku xirnaanaysaa insha Allahu tacaala. Ilaa xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan asiibnayna ajarkeeda hana siiyo, wixii aan qaladnayna cafin ayaan ka weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka bixiyo. Intaad meesha fadhiseen oo khayrkii wanaagga aad sugayseen, ilaah miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. In allaale intii aad dhegaysateen, ilaah miisaankiina xasanaadka Allah idinkugu daro. Intii soo macnaa soo jeeday oo ku dadaalaysay in dadkaa wax la fahamsiiyey ama wax ay gaaraan dhibkii waxyaabaha u soo marayna, ilaah subxaana wa tacaala bedel firdowsa Allah ugu bedelo in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.